Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay xiisadaha colaadeed ee ka taagan maalmihii u dambeeyey deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sanaag oo ay ku muransan yihiin Somaliland iyo maamulka Puntland. Madaxweynaha Somaliland ayaa beeniyey inay xiisad dagaal ka jirto gobolka Sanaag, wuxuuna sheegay in shacabka degan deegaanada bariga gobolka Sanaag ay iyagu xor u yihiin inay doortaan ama ay raacaan maamulka ay daneynayaan. Sidoo kale Muuse Biixi ayaa waxa uu sheegay inaysan colaad kala dhexin dowlad goboleedka Puntland, isagoona tilmaamay inay ka wada shaqayn doonaan deganaanshaha gobolka Sanaag iyo daris wanaagga. Madaxweyne Biixi oo hadalkiisa sii wata waxauu sidoo kale soo hadal qaaday dagaal beeleedyada muddooyinkii dambe ka dhacayay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, wuxuuna sheegay in dhib weyn ay xukuumaddiisa ku hayso colaadaha muddooyinkii dambe ka taagnaa gobolka Sanaag.
Sanaag aad iyo aad bay u fiicantay. Gobolkii Sanaag balaasaa kama jirto. Waxaa ku doodayey laba nin oo ilmaadeera oo midna yahay wasiir Puntland, midna wasiir Somaliland. Dadkuna meel kastoo dooda way ka joogtaa. Xaq bay u leeyihiin inay iyagu isqanciyaan, inay Somaliland iyagu ku qancaan, inay iyagu qarannimada qaadaan. Reer Badhan iyo reer Dhahar iyo reer Laascaanood adiga Somaliland uu kaaga dhex jecel badan yahay, iyagaana dhisaaya, iyagaana sii socda dalkooda. Waananu ku ixtiraamaynaa, waananu ku garab gelaynaa. Puntlandna col ma nihin, Soomaaliya iyagaynu jaar ka nahay, wanaag baynu ka doonayna ku wada noolaano. Xuduudkii gaaladii Afrika o dhan u qortay inbaa inoo dhexeeya. Xuduudka inagu maynaan samayn, waa isticmaalkii Afrika o dhan ay maarata ku dhisan tahay. Waxaanu leenahay walaalnimo iyo wada shaqayn aynu ku bedelno colaad iyo reer hebel baynu iyo reer hebel baynu. Markaa dhibaato ka jirta Puntland iyo Somaliland waa dhibaatooyinka caadiga ka jirta. Waxa ka daran oo ka jirta ta gudaheedhaa ka xun. Sanaag sanad iyo bar buu dagaal sugaya ka socda. Waxa la isku dilaya garan maayo. Dagaal qabiileed baa ka socda oo aan dhammaanayn, oo dad ku dhammaaday, oo tacliinta ku hagaastay, oo horumar ku hagaastay, oo ardayda aan wax ku baranay, oo ay wadaan Somaliland deegaankeeda beelaha ah oo weliba daba dheeraaday. Markaa kaasaa xal u baahan. Dhibaatada taa weyni waa tu ay dadka Somaliland ee Badhan iyo Laasqoray iyo Laascaanood jooga ay iyagu wadaan oo u baahan la garab galo. Aad garanaysana Soomaali xadka xad weliba reeru ku dhex dhacay.
Bilihii u dambeeyey ayaa gobolada Sool iyo Sanaag qaybo badan oo ka mid ah waxaa ka taagnaa xiisado dagaal oo u dhexeeyey ciidamo kala taabacsan Puntland iyo Somaliland. Sidoo kale deegaanada qaybo badan oo ka mid ah waxaa ka aas-aasmay jabhado ka soo horjeeda Somaliland. Shalay oo u dambeysay ayaa ciidamo ka tirsan Somaliland waxay rasaas ku fureen dad shacab ah, kuwa oo calanka Soomaaliya iyo kan Puntland ka taagay deegaanka Damalaxagare ee gobolka Sanaag, waxaana rasaasta ay dhalisay khasaare dhaawacyo ah oo soo gaaray dadkii shacabka ahaa. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo badan iyo saraakiil deegaan ahaana ka soo jeeda gobolka Sanaag ay ka soo goosteen maamulka Somaliland kuna biireen ciidamada Puntland.
Baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta kulan deg dega ka yeeshay dil xalay ka dhacay magaalada Kismaayo. Waryaheena Maxamed Qaasim Cali Waxar waxaa arrintan goordhow ka waraystay war-soo saaraheenna maanta Cali Suxayfa.
Waa mahadsan tahay. Iyadoo habeennimadii xalay ahayd la dilay mid ka mid ah odayaasha dhaqanka Jubbaland, laguna dilay magaalada Kismaayo oo kooxa hubaysan oo aan la garanayn ay xalay dileen, ayaa xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland kulan degdega ay maanta ka yeesheen arrintaasi. Waxaana inta badan kulanka xildhibaanada uu ku aadanaa in ay tacsi ay u diraan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday nabadoonkaasi, oo ay sheegeen in gacan ka xaq daran ay dishay, islamarkaasina uu ahaa nin jecel nabadda ee guud ahaanba Soomaaliya ee gaar ahaan deegaanada Jubbaland. Sidoo kale xildhibaanada waxa ay sheegeen, sida laamaha amniga ay sheegeen, dabagal lagu hayo ciddii ka dambeysay dilkaasi, iyagoona sii taakiidiyey ama kusii booriyey in gacanta lagu soo dhigo gacan ku-dhiiglihii ee dilkaasi geystay. Mudanayaasha doodooda kadib, gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Sheekh Cabdi Cabdiraxmaan oo warbaahinta la hadlay ayaa tacsi tiiraanyada guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland iyo eheladu ka baxay nabadoonka u gudbiyey, isagoona sheegay inay aada uga xun yihiin dilka loo geystay nabadoonkaasi oo lagu magacaabo Nabadoon Ibraahim Garey. Waxaana uu yidhi gudoomiyaha baarlamaanka Jubbaland.
Ugaas Ibraahim Cabdiqaadir Xasan Garle ku lagu naaneyso oo ka mid ahaa odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Annagoo ku hadlaynaa afka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo metela shacabweynaha reer Jubbaland, Ilaahay ha u naxariisto ugaaskaas. Gacan ka xag daran baa dishay. Waxaan aaminsannahay, ma ogin ciddii dishay, laakiin ciddii dadka bermageydida ah Ee ummadda islaamka ah hoggaankeeda ah sida xaqdarrada ku leen jirtay inay dishaan aaminsanna. Ruux kale oo iimaan leh oo islaam ah oo ruux xaq la'aan dili kara annaga oo aan ognahay kala ma jiro. Marka insha Allahu waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay jannada firdowse ka waraabiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummaddii reer Jubbaland uu hoggaanku u ahaa, uga tacsideynaynaa inuu samir iyo iimaan Ilaahay uu ka siiyo dhammaan, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ku metelay hoggaanku ugu ahaa ummaddan Jubbaland. Ayagana waxaan leenahay sabir iyo iimaan Allah idin siiyo. Asagana waxaan leenahay Ilaahay jannadii firdowse ha geeyo. Adinkana waxaan idin leenahay waxaa ku laab qabowsataan. Rasuulka alayhi salatu salaam wuxuu yidhi mu'minka dilkiisa wuxuu dhiman yahay dhimashadiisu in la dilo.
Waayahay, waxarow codka guddoomiyaha waan dhegeysanay. Dhanka kale waxaad iga warantaa saraakiisha Jubbaland ilaa iyo hadda cid ay usoo qabteen miyaa jira dilkii loo geystay nabadoonka?
Ilaa iyo hadda ma jirto cid rasmi ah oo loo soo qabtay oo loo soo gudbiyey warbaahinta ama la shaaciyey in loo hayo falkaasi dilka, balse saraakiil ka tirsan booliska ayaa sheegay in ay ku daba jiraan ama ay baadigoob xoogle ay ku hayaan ciddii ka dambeysay dilkaasi, iyagoona sheegay in ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta ay howlgallo kala duwan ay ka wadaan goobihii uu falkaasi ka dhacay iyo qaybo kala duwan oo ka tirsan magaalada. Waxaanay sheegeen in waxyaabaha baaritaanadaasi kasoo baxa ay dib ay ugula wadaagi doonaan ummadda reer Jubbaland iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed.
Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub ayaa maanta ku geeriyooday dalka Itoobiya, waxaana geerida abwaanka ka hadlay golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo ehelka Abwaan Sangub. Burhaan Diini Faarax ayaa inoo faahfaahinaya.
Allah u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise oo Sangub ku magac dheera ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Addis Ababa maanta oo shalay uun qalin dhinaca lugta ah lagu sameeyey, sida ay inoo sheegtay Mune Maxamuud oo abwaanka uu dhalay. Mune waxay Raadiyo Kulmiye u sheegtay in Abwaan Sangub maalintii Sabtiga la geeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, Axaddiina isbitaal la dhigay, hase ahaatee maanta uu ku geeriyooday.
Walaalo, aabba Allah u naxariisto. Horta aabba Sabtidii buu Itoobiya tegay, Addis Ababa. Axadina waa la dhigay dhakhtarka. Shalayba Siniina qalliinka uu galay. Marka lug baa xanuunaysa mooya, dhib kale iyo culeys kale ma qabin. Lugtaa midig maaragtay oo in muddaa xanuunaysay ayaa jirtay. Marka sida naftooga baxday hooya igu tiri aabba nafti hadduu naf baxa.
Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure oo dhammaadkii bisha Ramadaan ay cimrada isku arkeen Abwaan Sangub, Allah u naxariistay, ayaa inooga sheekaynaya sida uu ahaa markii ugu dambeysay.
Burhaan Diini, Abwaan Sangub Allah u naxariiste, markii cimrada aan wada joognay xaaladiisa waa uu xanuunsanaay. Sida aad la socoto, horay sokor iyo dhiikarba waa uu qabay, haddana lug ayuu ka xanuunsanaay oo weliba waa jaban tahay iyo tarara ku jira intaba laysku hayay. Intii cimrada lagu jiray aad uu xanuunsaday oo waxaa la geeyey isbitaal ay boqortooyadu leedahay. Hase yeeshee waxay dhaheen qalliin kuma samay karno oo in la qalo lugta bere la geliye ayay rabtaa, qalliinna laguma samay karo, sokortiisa aada u kacsan ayay dhaheen. Markii sokortu kasoo degto hanaloo soo celiyo ayay yidhaahdeen. Isagoo xanuunsan oo lagu wado gaarigi lagu riixayo ayaa haddii Alla kuu roon yahay oo dawaafayay xaramka Rabbi. Kadibna magaalada Jidda ayaa la keenay. Markaas anigu waan soo gudbay oo haddii Alla kuu roon waan soo baxay. Hase yeeshee 2 maalin ka hor ayaa la geeyey magaalada Addis Ababa oo waxaan maqlay in madaxweynaha kilinka Mustafa Cagjar oo casuumay. Isbitaal ayaa la geeyey. Xalay waxaa la sheegay in la qalay, hase yeeshee weli suntii aysan ka bixin oo uusan soo naaxin. Qadarta Rabbi ayaa dhammaatay. Haddii Allah u naxariisto, waxaan isleeyahay isagoo 10kii Ramadaan u dambaysay cimraysanayay oo cibaadaysanayay oo xanuunsan oo Ilaahay dartiisa isagoo gurguuranaya u dawaafay, waxaan isleeyahay dariiq wanaagsan ayuu ku dhintay.
Marka Ilaahay ha u naxariisto, bashar waliba waa dhiman, balla weeye geeridu, qofna baaqan maayo, Allow buddiisa u nuuri.
Ilaahay ha u naxariistay abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Sannadihii afartamaadkii ayuu ku dhashay deegaanka Dhagaxbuur ee dhulka Soomaalida Galbeed. Si weyn ayuuna uga dhex muuqday fanka Soomaalida, waxaana uu ka tegay dhaxal suugaaneed aan tiro yareen. Suugaan aan tiro yareen oo wadinayda u badan ayuu tiriyey, waxaana ka mid ah heese guubaaba ah oo xataa lagu gubaabinayo madaxda Afrika. Riwaayado ay ugu caansan yihiin Qabrigii Jacaylka, Xuskii Jacaylka, Xuud Baaliqi Jacaylka iyo kuwo kale oo aan tiro yareen ayaa abwaanku uu sameeyey. Sidoo kale bahda fanka ayaa ku tilmaama Allah u raxmaday abwaan Sangub inuu ugu horreeyo abwaanada ugu riwaayadaha ee heesaha badan. Waayaha burburkana waxaa aad loogu xasuustaa samaynta riwaayado ay ka mid yihiin Qabya 1 iyo 2 oo uu ku sameeyey dalka Maraykanka iyo riwaayadii kale ee Siyaasadda Maxay Tahay. Sanadkii 2013 waxa uu ii sheegay inuu fanka ku bilaabay cayaaraha hiddaha ee dhaqanka oo marka fanka la joogo loo yaqaano cayaartooy. Abwaanka ayaa sidoo kale soo noqday maamulaha tiyaatarka magaalada Hargeysa, waxaana uu soo saaray fanaaniin caana oo aan tiro yareen. Waxyaabaha lagu xasuusan doono abwaanka ayaan weydiiyey abwaan Cabdidhuux Yuusuf oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed.
Wallaahi Sangub waxaan isnaqaanaa muddo dheer, waa beri waan isaga horraynay. Sangub 64-kii baan meeshaa hadda Xalana loo bixiyey ayaan ku wada galnay dhibbow askareed. Kooxdii xoogga dalka Soomaaliyeedna waannu wada ahay, dabadeedna waa beri baana lagu wada aasaasay. Sangub iyo anigu shaqo badan baan soo wada qabannay dibadda iyo gudahaba. Riwaayado badan baan wada dhignay oo isagu uu lahaa iyo kuwo kaleba. Riwaayaddii ugu dambaysay oon wada dhignayna waxay ahayd Darajiya Xilyaa Mudan oo aanu Jabuuti ka wada matalaadeeda ka wada qayb gallay aniyo isagu. Abwaan buu ahaa weyn, dadka ugu riwaayadaha badan la Waaberi buu ayuu ka mid ahaa, hadduuna ugu horrayninba. Dalkan heeso iyo riwaayado iyo gabayo wax badan buu Sangub lagu xusuustaa. Kaydka waa buuxaa haddii Sangub laga baaro meel walba dalka iyo dibadda. Abwaanku waa soo shaqeeyey, askarinimuu ku soo shaqeeyey, abwaannimuu ku soo shaqeeyey, ciyaaryahan buu ahaa, gabayaa buu ahaa, abwaan sheekooyinkii riwaayadaha sameeyuu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto, Ilaahay inuu u naxariistaan Ilaahay ka baryaynaa.
Aamiin insha Allah. Heesaha uu sameeyey waxaa ku jira qaar xataa Afrika xorriyaddeeda uu qayb kaga qaatay. Maxaa ka xasuustaa?
Yacni heesta caanka ah oo la yidhaahdo muxuu ahaa markaas Afrikaanku ay waxaa xor ahaa 49 dal oo Afrikaana ayaa xor ahayd, uu heesta ku asteeyey 49 naas buu Afrika sidaadaba sacbaad xoola leedahay la yidhaahdo Saxardiid, 49 naas oo caanuhu ay susumayaan. Yacni heestii cajaa'ibka ahayd oo ay ka qayb galeen Magool iyo Saynab Cige iyo Salaaderbi iyo Maxamed Saleebaan ay baartisollada ku lahaayeen ayay ahayd oo cajaa'ibka ah, oo dee marka la fiiriyana xagga siyaasadda iyo wax nooca uuga hadlay ahayd nooc cajaa'iba. Abwaanka waxaan leenahay wakhtigiibaa ku dhammaaday, intaasuu adduunyada ku lahaa, taariikh badanna wuu ka tegey. Ilaahayga casa wajallaahi ha u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyaan leen. Ehelkii iyo xaasaskii iyo carruurtii iyo saaxiibbadiina waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah ka siiya, annagoo dhanna samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha abwaanada abwaan Xiise Dhuux Maxamed Weheliye ayaa ka tacsiyeynaya geerida abwaanka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruuna. Madhinta waa Ilaahay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, khaas ahaan golaha abwaanada Soomaaliyeed, khaas ahaan qoyska abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub uga tacsiyeynayaa geerida naxdinta leh ee ku timid Allah u naxariistee abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub wuxuu ahaa guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed. Daqiiqada ka hor ayuu hadda ku geeriyooday magaalada Addis Ababa. Waxaan leeyahay kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, martii la jecel yahay oo lasoo dhoweeyo Allah ka siiyo. Waa tiir ka jabay tiirarkii abwaanada Soomaaliyeed ku taagnaayeen. Run ahaantii aad iyo aadna muxuu ahaa waa arrin murugadeeda leh. Marka Allah u naxariisto shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, Gaar ahaan qoyskiisa iyo golaha abwaanada Soomaaliyeed dhammaantoodba waa uga tacsiyenaya.
Allaha u naxariistay Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub oo ay ku weynayd Soomaalinimada ayaa sidoo kale lagu xasuusanaya gabayo aan tiro yarayn oo uu ka sameeyey xaaladaha dalka waayihii burburka iyo xataa meesha uu ka istaagay damaca Kenya ee badda Soomaaliya.
Tolla'ayoo tolla'ay, tolla'ayoo tolla'ay, tolla'ay Soomaaliyay, tolla'ay, tolla'ay dawladdayday, tolla'ay, tolla'ay ciidankaygii geesigaayoo tolla'ay, tolla'ay. Ama maanta ay Kenya iyadoo dhulka yaga haysataa ay ku firdheen inay ku soo durkaan oo intii hadhana qaataan.
Haddaanu nahay bahda Radio Kulmiye, waxaan tacsi u diraynaa ehelada Abwaan Sangub, Allaha u naxariistay, oo aan tiiraanyada la wadaagayno.
Mahadsanid Burhaan Diini Farax warbixintaasi ku eegaya geeridii ku timid Allaha u naxariistay abwaankii Soomaaliyeed Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Somaliland ayaa irdaha isugu dhufatay tiifiye ku yaala magaalada Hargeysa. Telefishinada la xiray waxaa ka mid a Eryal iyo Horyaal, sida warkan uu ku faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland ayaa waxay sheegayaan in maanta ciidamada booliiska Somaliland ay albaabada iskugu dhufteen laba telefishin oo lagu kala magacaabo Eryal iyo Horyaal 24 TV, kuwaas oo xarumo ku kala leh magaalada Hargeysa. Ilaa iyo hadda lama yaqaano sababta ka dambaysa in ciidamada booliiska ay xiraan xarumaha telefishinadaasi. Dhanka kale, ururka suxuufiyiinta Somaliland ee Solja wuxuu si adag u cambaariyey tallaabada Somaliland ay ku xirtay labada telefishin ee kale ah Horyaal 24 iyo Arial TV, kuwaasi oo ciidamada booliiska ay la wareegeen xarumahooda Hargeysa kuna amreen inay shaqayn karin. Sidoo kale waxaa arrintaani ka hadlay ururka suxuufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, waxayna sheegeen inay aad u cambaareynayaan xarigga loo geystay labada telefishin ee kale ah Arial TV iyo Horyaal 24 TV. Waxayna NUSOJ sheegtay in falkan uu yahay mid ay aad uga xun yihiin, islamarkaana waxay sheegeen in xitaa aan loo degin labada telefishan.
Madaxweynaha maamulka Puntland Deni ayaa la filayaa inuu isku shaandhayn ku sameeyo hay-adaha maamulkaasi, iyadoona dhinaca kale golihii deegaanka ee Burtinle ay iscasileen 16 xubnood oo ka mida golaha deegaanka ee degmada Burtinle. Waxaa xalay iscasilay ayaa xalay iscasilay kadib markii uu shalay mooshin ku furmay kalfadhiga golaha oo ka koobnaa 23 xubnood. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo soo koobay.
16 xubnood oo ka mida golaha deegaanka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta ku dhawaaqay in ay iska casileen xilkaasi kadib markii shalay uu mooshin ku furmay kalfadhigii golaha deegaanka degmada Burtinle oo ka koobnaa 23 xubnood. Mooshinka laga keenay guddoomiyaha degmada Burtinle Maxamed Maxamuud Axmed Buurdibi ayaa waxa uu ku saabsanaa khilaaf xooggan oo uu soo kala dhexgalay isaga iyo xildhibaanada golaha deegaanka, waxaana xildhibaanada ay guddoomiyaha ku eedeeyeen xil gudasho la'aan. Sida uu qabo xeerka golayaasha deegaanka Puntland ee nambar 7, haddii saddex meelood laba meel iyo in ka badan ay iscasilaan golaha deegaanka, waxaa sharci ahaan sidaasi lagu kala dirayaa dhammaanba golaha deegaanka. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Puntland oo iminka ku sugan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa laga sugayaa in ay soo dhisaan golaha deegaanka cusub. Xeerka golayaasha deegaanka Puntland ayaa waxa uu dhigaya in muddo 45 cisho gudahooda lagu soo dhiso xubnaha cusub ee golaha deegaanka. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu wado isbeddel dhanka maamulka ah ee hay-adaha dowladda, kaas oo u waday tan iyo intii uu soo dhisay xukuumaddiisa. Warar lagu kalsoon yahay oo laga helayo xarunta madaxtooyada ayaa sheegaya in madaxweynaha toddobaadyada soo socda uu taliyayaal cusub u magacaabi doono ciidamada daraawiishta iyo booliska Puntland. Qaar ka mid a agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda ayaa la filaya in wasaarada kale loo bedelo, halka qaar cusubna la keeni doono, sida ilo xogogaala oo madaxtooyada ay inoo xaqiijinayaan.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Goordhow akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo soo socda, hase ahaatee.
Markana warka dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Suuriya ayaa sheegay inaysan doonaynin dagaal ay la galaan Turkiga, kadib markii ay dhowaantan Ankara ay sheegtay in la weeraray fariisimo ay ku leedahay gobolka Idlib ee dalka Suuriya. Colaadda Suuriya ayaa waxaa ka qayb qaadanaya dowladda Suuriya oo taageero ka helaysa Ruushka iyo Turkiga oo la dagaalamaya fallaaga uu u arko argagixiso oo ku sugan gudaha dalkaasi. Balse waxaa lagu guuldaraystay bilihii lasoo dhaafay dhowr wadahadal oo la doonayay in la isugu soo dhoweeyo dhinacyada isaga soo horjeeda halkaasi.
Dalka Turkiga ayaa dhanka waqooyi galbeed xad kala wadaaga gobolka Idlib ee dalka Suuriya, halkaasi oo ay ku sugan yihiin fallaaga ka soo horjeeda dowladda 8da sanad colaadda ku jirtay. Wasiirka arrimaha dibadda Suuriya Waliid Al Mucalim ayaa wariyaal ku sugan Beijing u sheegay inay diyaar u yihiin in Turkiga ay si wada jira ula diriraan kooxaha loogu yara argagixisada, gaar ahaan kuwooda ku sugan gobolka Idlib.
Madaxweynihii hore ee dalka Masar Maxamed Mursina waxaa maanta lagu aasay bariga caasimadda dalkaasi ee Qaahira, kadib markii uu shalay ku dhacay maxkamaddii ay dacwadiisu ka socotay, waxyar un kadibna uu geeriyooday. Mursi ayaa saaka waa berigii la aasay, iyadoona aaskiisa ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka Ikhwaanul Muslimiinka. Sidaasina waxaa Facebookiisa kusoo qoray walaalkiis Axmed Mursi. Sidoo kale aaska waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan qoyskiisa, iyadoona mas-uuliyiinta dowladda Masar ay diideen in lagu aaso gobolkii uu ku dhashay, sida uu hadalkiisa sii raaciyey Axmed Mursi. Maxamed Mursi ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo si dimuqraadi ah loo doortay sanadkii 2012-kii, kadib markii uu meesha ka baxay madaxweynihii 30-ka sano dalkaasi maamulayay ee Xusni Mubaarak. Madaxweyne Mursi ayaa sanad kadib militariga Masar xilka ay ka tuureen kadib dibadbaxyo xoogan oo halkaasi ka dhacay.